بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، waa fadhiyadeennii ku saabsanaa al-usra asaciida. Ilaahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu qoysaskeenna uu ka dhigo sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisaba ay doonayaan calayhi asalaatu wassalaam. Fadhigani waa fadhigii saddexaad. Ee haddii aad xusuusataan, fadhigii hore waxaan ka soo hadalnay limaada atasawaj, horta sideedaba maxaan u guursanayaa. Fadhigii labaad waxaanu ka soo hadalnay, marka fadhigaa hore, doorashada iyo fawaa'idda guurka iyo arooska iyo waxa ka bannaan iyo waxaan ka bannaanayn waanay kaga soo hadalnay. Fadhigii labaad waxaan kaga soo hadalnay cinwaan la yidhaahdo awalu laylatin, habeenka ugu horraysa ee wiilka ama lamaanaha guriga la iskugu keeno. Waxaan ka soo hadalnay albaabka ilaa qolka jiifka. Haddii aad xusuusataan, haddadan aan idinla hadlayo, lamaanihii waxay noo fadhfadhiyaan qolka jiifka ayay noo fadhfadhiyaan. Haddaba darsigeennu maanta biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa wuxuu ku saabsan yahay ninku inta uusan far qaadin, inta uusan gabadha xaggeeda aadin, risaalo soo gaadhay ama warqad soo gaadhay oo uu soo diray aabbihii gabadha, aabbihii wiilka dhalay, ayaan doonayaa maanta inaan idiin aqriyo. Risaaladaasoo matelaysa wiilkan gabadha guriga loo geliyey maxaa laga doonayaa. Kagama hadlayo xuquuqda, baab kalaan kaga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Laakiin qofkan cusub iyo gurigan cusub iyo qolkan jiifka ee cusub ayaan doonayaa biidnillaahi xalaqadan inaan kaga hadlo wiilka aragtida la doonayo inuu ku qaato. Xalaqada soo socotana gabadha sodohdii oo warqad soo dirtay baan kaga hadli doonaa. Haddaba kelimadeennu maanta waa barqiyatun min alwaalidi ilaa waladihi. Waa warqad ama barqiyad ama qoraal ka socda aabbihii wiilka dhalay, kuna socota wiilkii la dhalay. Warkayaana badinine, bal aabbihii oo hadlaya ila fiiriya. Bal xalaqadanna raggu aad ha u dhegaysteen, xalaqada soo socotana gabdhuhu aad ha u sii dhegaysteen. Labadubana xaqay isku leeyihiin inay wada dhegaystaan weeye. Waxaan rabaa inaan dhaho marka koowaad, risaalada waxaa ku qoran: wiilkaygiyow, horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan ugu xamdinayaa inuu noolal igu gaadhsiiyey inaan gaadho ama ku arko adiga oo maanta reer yeelanaya, adiga oo ninnimadaadii ay dhammaystirantay. Wahaa anta satakhruju min caalamin cishta fiihi kaataa'iri alxurri tascaa fiihi biduuni qayd.
Ilaa caalamin jadiidin fiihi min almas'uuliyati maa fiih. Waa anigaa ku arka inaad ka soo baxday caalamkii aad ku noolayd. Waa gurigiisuu ka hadlayaa odaygu ee wiilka yarkaa uu ku soo dhex koray, ee siduu doono, sidii shimbir laba baal leh oo dhinacuu doono oogu duulayey, aabbihiina wuxuu doono u warsanhayey, siduu xorta u ahaa, goortuu doono u baxayey, goortuu doono u imaanayey, ayuu cabbirayaa odaygu. Haa, waa aniga ku arka inaad ka dhex baxday noloshii aad ugu dhex duulaysay sidii shimbirihii oo kale, adigoo xor ah. Waxaan ku arkaa adigoo u tallaabay caalam kale oo la yidhahdo caalamulmas-uuliyaat. Waa caalam mas'uuliyad iyo culays la qaado. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Arrinkaa waxaa garanaya qofka arrinkaas soo dhadhamiyey, buu ku yidhi. Siduu shaacirku yidhi: "Man daaqa caraf waman carafa gariq." Qofka dhadhamiyaa waxan garta, qofka dhadhamiyana waa dhex galaa. Qofka dhadhamiyana mas'uuliyadda waa dhex galaa. Idan risaaladu waxay ka kooban tahay xikam, wasaaya, xikmad iyo aadaab qurux badan ay ku qoran tahay. Risaaladaasoo ka timid aabbihii dhalay wiilka, risaaladaasoo isu soo dhoweynaysa lamaanaha dhexdooda, ku abuuraysa oo ku beeraysa maxabba iyo jacayl. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiyow, gabadha yarta ee sariirta kuu fadhida waa nicmad Ilaahay ku siiyey, inaad ku shukridana ay markaa ay waajib tahay. Waa inaad gabadhaa xuquuqdeeda iyo waxay doonaysa waa inaad garataa. Wiilkaygiiyow, haddaad gabadhaa khayr ku aragto, khayrkaa dadka ku faafi. Wiilkaygiiyow, haddaad gabadhaa xumaan ku aragtaay, astur oo qari. Waa dharkaagii eh, waa maradaadii eh, waa funaanadaadii eh, qari. Maxaa yeelay ceebtaadu, ceebteedu waa adiga ceebtaada. Gabadhani sariirta kuu fadhida waxay noqotay juz ama gabal ama qayb adiga kaamida, ayadana waa qayb adiga ka mida. Sida uu shaacirku yidhi: "Ruuxuhaa ruuxii wa ruuxuhaa wa ruuxii ruuxaha, walahaa qalbun wa qalbii qalbuha, falanaa ruuxun wa qalbun waaxidun, xasbuhaa xasbii wa xasbii xasbuha." Maanta hal ruux baad noqoteen, oo maanta hal naf baad noqoteen, oo maanta hal qalbi baad noqoteen, oo hal dareen ayaad leedihiin. Marka waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi: "Ruuxuhaa ruuxdii, ruuxii, gabadhan ruuxdeedu waa aniga ruuxdaydii, wa ruuxii ruuxaha, ayada ruuxdeedana waa aniga ruuxdaydii, walahaa qalbun wa qalbii qalbuha, waxay leedahay qalbi aniga, wa qalbii qalbuha, qalbigaygana waa qalbigeeda, falanaa ruuxun wa qalbun waaxidun." Odaygii baa risaalo u diraya wiilka. Falanaa ruuxun wa qalbun waaxidun waxay ka dhigan tahay, wiil yahow, adigoo leh waxaan leenahay aniga gabadha hal ruux iyo hal qalbi, xasbuhaa xasbii wa xasbii xasbuhaa. Risaalo qiimo badan oo cajaa'ib badan. Risaaladay maanta kelimadeennu ku saabsan tahay. Odaygii oo hadalka sii wata wuxuu leeyahay: "Wiilkaygiiyow, haweenaydu waa warqad cad. Gabadha sariirta kuugu fadhida waa dhalo.
Gudaha waxa ka ugu jira la arkayo. Gabadhu waa qof dareenkeedu aad u dareen badan oo waxaa weeye xasaasi ah, wax yar bay ka kici kartaa. Laakiin wiilkaygiio, waxaad ogaataa gabadha xasaasiyadda ah ee qalbiga jecel ee qalbiga jilicsan, yurdiiha alibtisaama, waxa raalli gelinaya waa muusood, waxa raalli gelinaya ee qalbigaa gelaya ee sidii daawadii dhiigga iyo fitamiinka u kordhinaya waxaa weeyaan waa ibtisaamada iyo muusoodka iyo taabashada wanaagsan. Waxa uu yidhi, wiilkeygiyow, gabadhaad arkayso dhunkashada iyo qublada wanaagsan waxay kaaga dhigaysaa webi durduraya iyo bad aan xataa aan lahayn meel ay ku dhammaato. Wiilkaygiyow, falaa tasmac mink, yayna kaa maqal gabadha, yacni gabadha yayn kaa maqal ilaa wax ay jeceshahay oy raalli ka tahay ma ahane. Haddaad arrintaa ku dadaasho, waxay kuu noqonaysaa dhul giriin oo guduudan oo cagaaran oo midho laga cuno leh. Waxaad ka guranaysaa zuhuur iyo ubax ayaad ka guranaysaa, ayuu ku yidhi. Ilaa uu ka yidhaahdo, wiilkaygiyow, gabadhan aad arkayso waa midda nolosha kugula wadaagaysa, waa shariikatu alxayaa wa rafiiqatu alcumri, waa midda nolosha adiga shariika kuula ah, waana noloshaada safarka dheer ee aad gelaysaan qofka safarka kula gelaya waa ayada, cumrigaaga ayadaa rafiiq kugula ah. Haddadan ay sariirta ku fadhido, guriga ayay hooye ka tahay, laakiin berri oo aan fogayn qoys muslima ayay hooye u noqon doontaa, carruur ayay barbaarin doontaa, carruur ayay korin doontaa. Waa midda markaad fiiriso ood indhaha ku dhufato ku farax gelinaysa ee qalbiga kuu dhaafaysa. Waa midda markaad amar bixiso amarkaaga qaadanaysa ee ku farax gelinaysa. Waa midda kuu ilaalinaysa xoolahaaga kuuna barbaarinaysa carruurtaada, dhibaatooyin badanna dhabarka u ridatay. Sidoo kale Ibnu Xambal calayhi raxaa'im Allah asagoo wiilkiisa la dardaarmayo wuxuu ku yidhi: yaa bunay, innaka lan tanaala asacaadata fii beytika ila bicashri khisaal tamnaxuha lizawjatika faxfadhaa cannii waxris calayha calayhi. Wiilkaygiiyow, sacaado iyo guul iyo liibaan gurigaaga dhexdiisa iyo gurigaaga khaarijkiisa midna kuma helaysid ilaa 10 arrimood inaad ilaaliso mooyeen. 10-ka arrimood baana kelimadeenna ku khatimaynaa, waana risaalo la doonaya waalidiinta ragga ah inay wiilashooda u diraan oo ay wiilashooda ay siiyaan. Waxaan doonaynaa inaan isbarbar dhigno waxa laga doonayo wiilka aabbaha dhalay, aabbaha wiilka dhalay iyo aabbayaalka maanta jooga. Laakiin annagu waxaan ku talagalnay inaan jiil cusub dhisno oo aan reer cusub dhisno oo aan tallaabada halkan ka qaadno, oo wixii tegey wuu tegaye, tiigsimo ma lahane, hadda aan arrinteenna dib ka bilowno. Taa weeye ujeeddadeenna weyn. Waxaad iga sugtaan waa 10-kii qodob. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, haweenku waxay jecel yihiin in la koolkooliyay jecel yihiin, in la ammaanay jecel yihiin, in lala kaftamay jecel yihiin, in lala ciyaaray jecel yihiin, in la wadwaday jecel yihiin, in loo qoslay jecel yihiine.
Haddaad doonaysa inaad gurigaaga ku raaxaysato, gabadhan sariirta kugu fadhida waa inaad qaabka u fahamtaa. Waa qodobka koobaade. Waa qodobka labaade, gabdhuhu waxay jecel yihiin ayadoon loo qarqarinin, miiska hoostiisa loo gelinin, in la yidhaahdo "Waan ku jeclahay." Ereygaasay jecel yihiin, waana ereyga in badan oo reeraheenna ka mida ay markii la waayey ay dumeen, qaybo ka mida qaybna qarka u saaran yihiin. Waa hadalka rag badan intay garan waayeen ay noloshoodu ku degi waayeen, sacaado iyo raaxana ay dareemi waayeen. Waxay jecel yihiin dumarka in la yidhaahdo "Waan ku jeclahay, oo indhahaygaan kaa jeclahay, oo qalbigaygaa tahay, oo dhiiggayga ayaa tahay, oo waxa idhiba ayaa ku dhiba ayaa idhiba, oo noloshaadoo dhan waan kugu bixinayaa waxaad adigu jeceshahay." Haweenku saasay jecel yihiinoon af ahayne, af ahayna addinkiina uu la socdo. Wuxuu ku yidhi haddaba: falaa tabkhal calaa zawjatik, haweenaydaada ha kala bakhaylin bidaalika, inaad dhahdo "Innii uxibbuk." Waan soo maraynay hadda kelimadii qiimaha badnayd een soo marrayn lahayn: ruuxii ruuxahaa ruuxii wa ruuxii ruuxahaa, walahaa qalbun wa qalbii qalbuhaa, falanaa ruuxun wa qalbun waaxidun, xasbuhaa xasbii wa xasbii xasbuhaa. Nacam, waata haddaanu soo maraynay. Qodobkaana waa qodobka labaad. Walacalla jacaylka qodob gooni ah baan ooga hadli doonaa, hayga degdegina. Ujeeddadaydu hadda waxaa weeye wiilkii baan risaalo barqiya caajila min waalidihi weeye waxaan aqriyayno. Xusuustana wiilkiiyo gabadhii weli sariirtay fadhiyaan, laakiin wiilkiibaa wuu fikirayaayo, wuxuu raadinayaa tolow qofkani midigtaada fadhida ama bidixdaada maxaa kaa saaranoo maxay kugu leedahay. Qodobka labaad waa qodobkaa weeye: ha kala bakhaylin inaad dhahdo "Waan ku jeclahay", inaad dhahdo ha kala bakhaylin. Maxaa yeelay fa in bakhilt, haddaa "Waan ku jeclahay" aad kala bakhaysho, jacalta baynaka wa baynahaa xijaaban min aljafwa, adiga iyo gabadha waxaad dhistay dhexdiinna derbi adag. Haa, derbi adag baa dhexdiinna aad dhistay, xijaab baad ku xidhay idinkala celiya oo idinkala teeda. Wa naqsan fi lmawadda, jacaylkii baad calwisay, dhoobaysay, dhabqisay oo aad mataqaanaa qashin ku dartay. Daayib, maxaad iga fahamteen? Ninka aragtida la doonayo iyo suurada la doonayo gabadha midigtiisa fadhida waa suuradaa weeye. Qodobka saddexaad wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyow, dumarku ma jeclo ninka ad adag, dumarku ma jeclo ninka qaqallafsan ee sidii xoorka isku soo kogaya, ee indhaha galka ka soo saaraya, ee afka abuurka ka bixin ka kicinaya asagoon waxbaba loo geysanin. Ninka noocaas ah dumarku ma jeclo. Waa qodobka saddexaad ee ogow. Isla qodobka saddexaad, ninka daciifka ah ee tabarta daran ee layinka ah ee aan go'aanka adag lahaynna dumarku ma jeclo. Hadda halkaa waa hal qodob oo laba qodoba ogow, waana qodobka saddexaad. Ninka ad adag ma jeclo dumarku, midka jilicsanna ma jeclo. Wiilkii warqadda soo gaadhay maxaa ku qoran? Fajcal likulli sifatin makaanahaa. Haddaba labada arrimoodan kuu sheegay mid walba boos bay leedahay, booskeeda dhig. Goorta ad adayga loo baahan yahay go'aan qaadashada, go'aan qaado. Goorta loo baahan yahay jileecana waa inaad jilicsanaato. Arrintaa dad badan baa miisaami kari waayey, rag badan buu miisaankaa ka dhumay.
Inuu adkaado iyo inuu jiljilicsanaado, labadaa wax ka dhaxeeya waa la waayey. Laakiin waxaa ka dhaxeeya meesha adayga loo baahan yahay ee ninka raggaa inuu go'aan adag qaata loo baahan yahay, waa inuu qaataa. Hadduu qaadan waayo, haweenaydii baa go'aan qaadanoo kolba meel bay u rari, oo kolba guri cusub bay ka rari, oo kolba gaadhi cusub bay gadi, oo kolba waa kolba waa kolba, ninkii reerkiisi waa ka baaba'ayaa. Xataa haweenku ma jecla ninka noocaasoo kale ah. Waxay dhahaan waa nin jilicsanoo abbaaya reerka anuu baaba maamushay ku leedahay. Markay saa ku leedahay, ninkii bay u qarinaysaa inuu yahay nin jilicsan. Abbaaya reerka anuunbaa iska maamusho, kani waa miskiino, mayaba ma yaqaano. Oo caawa haddaan dhahno aan bari u guuro, wuu iraaci. Haddaan qoraxsin u guuro dhan, wuu iraaci. Waaba mid mataqaanaa hayin ah ayay ku leedahay. Mid kale waxay ku leedahay garna ma gasho, garna kama baxdo, wax uusa asagu rabinna maba yeelo, waa geed qurac oo angegan oo qallafo oo xataa aan qoyanayn oo qallalan oo taagan wey. Labadaa midna ma ahee. Goorta waa in meesha adagna ninku waa inuu dar og yahay, adayga meeshuu ku fiican yahay waa inuu og yahay, jileeca meeshuu ku fiican yahayna waa inuu og yahay. Warqadda soo gaadhay wiilkan waxaa weeye: fajcalhaa likulli sifatin makaanahaa. Tilmaan walba meesh bay ku habboon tahaye meesheeda dhig. Jileecana waa loo baahan yahay, adaygana waa loo baahan yahay, laakiin mid walba meel gooni ah buu leeyahay. Fa innahu adcaa lilxubbi wa ajlabu lituma'niina bay tiri. Wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa, arrinka inaad saa u garato oo labadaa qodob aad saa u kala miisaanto ayaa xubbiga iyo jacaylka u wanaagsan. Sidoo kale degganaanta iyo xasilloonida taasaa soo jiidata. Gabadha markay ninka ay la socoto nooca uu yahay, way ku jeceshaho, way ku qadarin oo way ku xurmayn, oo waxay leedahay asaga hadduusan ahayn maanta halkaa maanan gaadhnayn, adaygiisa ayaa halkaa ku gaadhnay. Meesha jileeca markii la gaadhana waxay leedahay waa nin layina oo raxiim ah. Dee nabigeenna waad ka garanaysaan sala allahu calayhi wa aalih wasalam noloshiisii. Qodobka afraad wuxuu ku yidhi aabe, haweenku waxay jecel yihiin waxa ay jecel yihiin haweenku, fa ina nisaa'a, ragga waxay ku jecel yihiin oy ka rabaan waxa adiguba aad jeceshahay qofka dumarka ah inaad ku aragto. Bimacnaa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Maxaad jeclaan lahayd xaaskaaga? Min tiibi alkalaami wa xusni almandar wa nadaafati athiyaabi wa tiibi alraa'ixa. Wuxuu yidhi aabe, adiga xaaskaaga maxaad jeclaan lahayd? Soomaada jeclaateen inay hadal macaan kugula hadasho? Fa kadaalika ayaduna saasay kaa rajaynaysaa. Soomaada jeclaateen inaad ayadoo qurux badan oo nadaafadda meesha u dambaysa ah isku soo nadiifisay oo qurux badan inaad aragto, soomaada jeclaateen? Fa kadaalika gabadhuna sidaasoo kale ayay kaa rabtaa. Soomaada jeclaateen ayadoo dhar qurqurux badan oo naftaada farax geliya inaad ayadoo qabta inaad aragto, soomaada jeclaateen? Haddaba gabadhuna midkay kaa rajaynaysa waa midda. Soo ma jeclid ayadoo caraf badan oo carafta anwaacda cutuurta oo kala duwan isticmaashay, soomaada jeclaata inaad la kulanto? Waa sankaagii eh. Fa kadaalika caraf bay adigana kaa sugaysaa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Wuxuu ku yidhi fakun fii kulli axwaalika kadalik. Axwaashaada oo dhan waxaad gabadhaa u ahaataa aabbe sida aad jeceshahay adiga inay kuu ahaato. Soo maartid, waxaad ka fogaataa wax alla waxaad jeceshahay inay ayadu ayna noqonin oo ay ku sifaysnaanin, adiguna ha ku sifaysnaanin, ayuu markaa ku yidhi. Tusaale la yaqaanuu siiyo, wuxuu yidhi ha u soo dhowaanin gabadha adigoo dhididaya, adigoo dhididaya, adigoo nadaafad lahayn, adigoo wasakhaysan, adigoo shaqo ka yimid, Ha u soo dhowaanin ayuu ku yidhi. Mar walbana natiijada, qodob walba natiijo ayuu siinayaa. Wuxuu ku yidhi: fa innaka in facalta jacalta fii qalbihaa nufuuran. Haddaad arrinkaa samayso, gabadhaa qalbigeeda waxaad ka yeeshay mid kaa carara. Haa, qalbigeedu waa kaa fogaanayaa. Waxaase la yaab leh kelimada uu raaciyey. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay marmar iska ateecdo oo ay iska maqasho oo ay isdhahdo ninkaagi oo kuu baahan ha diidin, wasakhba ha lahaada iyo dhidide. Wuxuu yidhi: wa in ataacatka faqad ataacaka jasaduha. Hadday ku ateecdana, waxa ku ateecay ee ku aqbalay waa jidhkeedii. Wa nafara minka qalbuhaa. Wa in ataacatka faqad ataacaka jasaduha, jasadkeeda weeye waxa ku ateecay. Wa nafara minka qalbuhaa, laakiin qalbiga raalli kama ahe, ogow. Qalbigeedii wuu kaa cararayaaye ogow. Sidaa ayuu ku yidhi. Amaa qodobka shanaad, mid walba tafsiil dheeraadu u baahnaa, laakiin wakhtigaan rabaa inaan soo aruuriyo. Amaa dardaaranka shanaad ee warqadda ku yaalla ka timid aabbaha ee wiilka sariirta fadhiya ku socota, inta uusan reerku reer noqonin baan rabnaa inuu ninku ogaado waxa laga rabo, gabadhuna ogaato waxa laga rabo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ku yidhi: aabe, gabadhu guriga iyo sariirta ay ku fadhido waa carshigeedii, waa mamlakadeedii, waa xafiiskeedii, waa boqornimadeedii, waa sharafteedii. Ha dareensiinin wax carshigeedaa ka caydhiya, ha dareensiinin wax boqornimadeeda ka caydhiya. Gebagabadanna waan arki doonaa. Wuxuu dhihi doonaa: haddii aad dumiso oo carshiga meesha ka dhisan haddii aad dumiso ama aad isku daydo inaad dumiso, waxa kaaga soo noqonaya waa khasaaro. Markaasaa wuxuu yidhi: talow yaa ka dagaal badan qof kursigiisi lagu qabsaday ama carshigiisi lagu qabsaday? Adduunka soo kuraas in laysku dagaalayo maydan arkin iyo madaxnimo. Gabadha carshigeedu waa guriga. Marka gurigeeda ku qadari oo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo actiha alxurriyata taama, qorqodaha noqonin. Gabadha xagga iyo xagga kaga imaadaa, sariirta maxaa saa ugu dhigtay? Haye, ubaxan maxaa halkaa u dhigtay? Kan maxaa daaha saa ugu xidhay? Daa gabadha, adigaa laguu raaxaynayaa soo maaha? Adigaa waxaa laguu qurxinayaa soo maaha? Ayadaaba waxaan kaa taqaana sooma? Waaba shaqadeedii soo maaha? Waxaa weeyaan horta gabadha xorriya sii oo gurigeeda xorriyad u sii. Actiha alxurriyata ataama fii beytiha. Ha, horta qodobku waa noocaa weeyaan. Sida oo kale warqaddaas shanaad dhexdeeda waxaa ku qoran aabbaha ka timid: walaa tatajasas, walaa tatajasas. Gabadha ha raacraacin ceebaheeda, oo waa masayrka nooca xun ee ragga galow wey. Ula dardaarmayaa, ku kalsoonow gabadhaada oo ku kalsoonow xaaskaaga oo cirdigeeda ku kalsoonow oo sharafteeda ku kalsoonow, adiguna ilaali, laakiin biduuni ayi daliil inaad tajasus aad ku samaysaaye waxaa weeyaan waa cudur khatar ahoo ragga qaybo ka mida gala wey. Wa iyaaka washak, iska ilaali gabadha inaad iska shakido, inaad ka shakido oo weliba shakigu cudur marka dambe kugu noqdo, arrintaa iska ilaali buu leeyahay. Wuxuu leeyahay gabadha dhagahaaga sii oo markay sheekaynayso aad u dhegayso. Xadiidkii dheeraa Umu Zarac, gabadha markay sheekaynayso aad u dhegayso, u dhag raarici, maxaa yeelay qalbigaagay qalbigeeday ku siinaysaa. Haddaad adigu u dhag raariciso, adiguna qalbigeeda iyo caqligeedoo wada socday ku siinaysaa.
Risaaladaas shanaad waxaa ku dhex jira: waxaad noqotaa kun raxiiman xanuunan macaha, mid aad u turid badan noqo. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, mid gabadha u tura oo xanuun ah oo raxmad badan u noqo buu leeyahay. Maxaa yeelay dadka qalbiga weyn ee himada sare leh ee waxyaalaha yaryaree hoose aan ku mashquulin waa kuwa dadka soo dhowaysta. Qofkaa unbaa dadka soo kasban kara. Haddaa arto waxyaalo yaryar qof ku mashquula, qofkaasi dad ma aruursan karo. Laakiin qofku markuu waxyaalaha yaryarka ah ka tago oo uu daruuraha iyo xidigaha joogo, markaasuu dadka uu kasban karaa iyo qofka la nool. Waxaad samaynaysaa buu leeyahay oo risaalada shanaad ku dhex jira: actihaa 10 daqaa'iq kulla yawmin. Maalin walba gabadha bal 10 daqiiqa sii, 10 daqiiqo sii. 10-kaa daqiiqo oo intaad u soo dhowaato aad weydiiso maanta bal wixii guriga ka qabsaday. Haye, maanta xaalkaagu sidee buu ahaa? Maanta jawigaagu sidee buu ahaa? Maanta caafimaadkaagu sidee buu ahaa? Maanta maxaad cunteen? Maanta qada fiican ma cunteen? Maanta maxaa idinka go'ay? Maanta ma ii baahateen? Maanta ma ii xiisteen? Carruurtii maxaa dhiboo soo gaadhay? Macallimiintiiyo maxay dhaheen? Bal jawiga guriga iyo xaalka guriga iyo wixii kaaga dambeeyey. Ragga qaar baa intay iska soo galaan dig wuu fadhiisan, jig wuu cuni, wuu seexan. Bal reer dhan baad saaka ka tagtay ood ka shaqa tagtay ood magaaladaad aadaye, bal markaad soo noqoto warayso. Intaa waxaa dheer, ninka awood u leh oo asagu dee awooddiisaba ay gaadhsiisan tahayna inuu mar walba uu ka warqabo intaa wax ka badan. Marka arrintaa qofka dumarka waxay siinaysaa wax aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Aabba, gabadha ku ag fadhida marka ayadoo maanta oo dhan daalanayd oo maanta oo dhan mar jika ku jirtay, mar guriga xaaqaysay, mar musqulaha dhaqaysay, mar dharka dhaqaysay, mar ilmihii ku mashquulsanayd, mar kullu daalika, mar cunto kuu samaynaysay, mar adiga kuu labisanaysay, muxuu maanta cuntadee ku habboon? Marka intaas ka timaad ada ju u dhihin, waxaa weeye qalbigeeda jidhkeedaa kula joogee, qalbigeeda waxbay ka dareemaysaa. Laakiin markaad intaa ku dhahdo oo aad dhabanka ka salaaxdo oo aad labada dhaban ka dhunkato oo aad dhahdo bal ka waran xaalkiina maanta, waan ka xumahay, waad og tahay haddaan kula joogi lahaa intaa waan kula qaban lahaa, laakiin laftaydu shaqa un baa noo soo hayay oo waa inoo soo shaqaynayay. Haddaa saas dhahda, maxaad u malaynaysaa? Gabadhu daal kastoo haya ma arkayso abadan, waa ka baaba'ayaa daal walbaba, waa ka baaba'ayaa. Laakiin daal daal la dul saaray waa markaad intaad iska fadhiisato cunto cunto ood xaggeed ka timaadeenba aadan marna dhihin. Qodobka lixaad oo aabbuhu uu soo diray oo wiilkiisa sariirta ku fadhiya u soo diray wuxuu ku yidhi: aabbow, haweenaydu waxay jeceshahay inay ninkeedana soo jiidato, ehelkeeda iyo qoyskeeda iyo aabbaheed iyo hooyadeedna aynan iswaayin oo ayna kala gu'in. Laba arrimood bay gabadhu jeceshahay aabbe: adigana inay ku kasbato, hooyadeed iyo aabbaheedna inay aabbe iyo hooye u ahaadaan jecel. Waxaad iska ilaalisaa inaad gabadha iyo aabbaheed iyo hooyadeed aad isku sallad ku riddood, isku meel ku riddo oo dhahdo imaa aniga wa imaa reerkiinna. Rag badan baana noocaa yeela, gabdho badanna boos markaan ka hadli doono insha Allah diri soo socdo ayaan kaga hadli doonaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Imaa inaad reerkiinnii u go'do wa imaa aniga inaad ii go'do. Laa, gabadhu waxay jeceshahay inaad reerkiinnana adigana ku kasbato, waalidkeedna ay maxaa la yidhahdaa ayna khasaarin ayay aad u jeceshahay, xataa hadday adig ku doorato. Natiijadiibuu siinayaa aabbuhu, wuxuu leeyahay: wa in ikhtaaradka calaa ahliha, xataa hadday qoyskooda adig kaa doorato, ay ku dhahdo maya adigaan kula joogi, fa innahaa satabqaa fii kamadin, waxay kula joogi kartaa ayadoo aad u murugaysan ayay kula joogaysaa, oo markaasi kugu soo afuufaysa cudurrada dadka isu gudbiyaan Ee dilaaga ah, yacni ma raaxaysanaysid noloshaadoo dhan, adigana welwel baad ku noolaan bay ka wadaa, ayuu ka wadaa aabbuhu. Noloshaada oo dhan adiguna welwel iyo walbahaar baad ku noolaanaysaa. Haddaba isku day, risaaladu mar hadday noocaa tahay, risaalada qodobka lixaad waxaa ku dhex jira: faaji'haa fii yawmin bihadiya lam takun tatawaqacahaa wa bihadaaya sagiira min waqtin aakhar. Waxaad kale ood isku daydaa inaad marmarka qaarkood hadiyad ayna filanayninba, maskaxdeedana aan ku soo dhacaynin inaad u keento. Mararna hadiyaad yar yar ah oo laga yaabo inay kaa filanayso inaad u keento. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hadiyadu qofka qalbigiisay soo jiidataa. Labada isqabta markay wax isu hadiyeeyaanna, bal idinku tijaabiyo, tajrubeeya oo aad bay isu jeclaanayaanoo isku soo dhowaanayaan. Masalan, barfuunkan oo kalead u keentay xaaskaaga, markaasay markay saa u furto, horta adigay kugu soo boodi, kadib bay furaysaa, markaasay isku buufinaysaa. Allah Allah, maxaa ka idgoon haddee xaaskaaga oo kuu labisnayd oo barfuun aad u soo gadoo macaan isku buufisay? Bal jawiga ayaa sawiran kara haddee doqon waxba ha u sheegin. Idan faaji'ha fii yawmin bihadiya, waa inaad hadiyad maalin kale inaad ubax u keento. Waa wax la garan karo, waa wax fiican weeyaan. Qodobka toddobaad wuxuu ku yidhi aabe hawe, qodobkan waa muhiim, aad u dhegaysta aabbaha dardaarankiisa. Aabbow, gabadhan ku garab fadhidaa feedh qalloocan baa laga abuuray, laakiin waxaad ogaataa wa hiya siru ljamaali fiiha, waana quruxda ku duugan buu yidhi. Gabadha quruxdeeduba waa inay feedheedu qalloocan tahay. Gabadha waxaa kugu soo jiidaya ee kuu soo dhowaynaya waaba inay feedheedu qalloocan tahay. Waxaad ogaataa feedh baa qalloocanna kama wado ceebe, ogow. Maxaa yeelay buu yidhi, sunniyahan indhaha ka korreeyaba way qalloocan yihiin, waana quruxda bini aadamka. Haddaba wax kastoo qalloocani kama dhalanayso inuu foolxun yahay ama uu dhib badan yahay. Sidaa daraaddeed gabadhani ha ku kallifin wax aynan qaadan karin, dagaal adag ha ku qaadin. Feedheedaa qalloocan iyo dabeecaddeedaa waxay keentay sababkeeda dagaal ha ugu qaadinoo ha dhihin sabab haddee feedh qalloocan baa laga abuuray. Waxaad isku daydaa inaad qiimayso feedhan qalloocan. Waxaad isku daydaa inaadan jebinin, inaadan isku dayin inaad toosiso, waayo haddaad isku dayda inaad toosiso, Rabbina uu qalloociyey, waad jebinaysaa. Jebitaankeeduna waa inaad furto. Dardaarankaas ayaa la siiyey, dardaarankaa qiimaha badan ayaa la siiyey. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay gabadha u jilicsanow oo waxaad u noqotaa daa'iman, saan arki doonno, mid fahma qaabka ay u samaysan tahay iyo dabeecadeeda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka sideedaad, odaygii warqadduu soo diray ee wiilkiisa weli aan guriga si fiican u gelin ee sariirta ku fadhiya weli, wuxuu ku yidhi: Aabbo, haweenka waxaa lagu dabeeceeyey nicamka Alla u gala inay ku kufriyaan, macruufka iyo wanaagga loo galayna inaynan in badan oo ka mida ku shukrin. 12 bilood haddaad wanaag u samayso oo ay hal mar kaa khaldanto, waxay leedahay weligay wanaag kaama arkin bay ku leedahay, yacni maa wajadtu minka khayran qattu. Haddaba maadaamoo dabeecadoodu nooca ay tahay, akhlaaqda iyo dhaqanka noocaas ahe aad nacayso ha ku nicin gabadha. Maxaa yeelay haddaad meel gabadha ku nacdo, meel kale ayay ka wanaagsan tahay. Waa siduu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam, hadday gabadhu meel ku xun tahay, meel ayay ku wanaagsan tahay. Waa la baraya ee qof kaamila ma jiro wey. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo qofkani malaa'ig ma aha.
Dabeecaadkoodana nabi iyo Alle iyo Rabbi baa noo sheegay inayna nicmada ku shukrin in badan oo gabdhaha ka mida. Marka arrinkaa ha u qabanine, waa arrin lagu dabeeceeyey oo jubilna calaa kufri alcashiir, inay ninka nicmadiisa ku kufriyaan waaba dabeecad ay dumarku leeyihiine, ha u qabanin. Ee arrintaa ayada hadday meel uun mar un hadday nicmada ku kufrido, wanaag badan bay leedahaye, wanaaggeeda kale Allaha ku tuso. Saasuu rabaa inuu dhaho. Qodobka sagaalaad oo qabla alakhiira, oo qodobka u dambeeya qodobka ka horreeya ah, wuxuu ku yidhi odaygu wiilkiisa: "Aabe, haweenaydu waxay martaa xaalado aad iyo aad u kala duwan oo jidhkeeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadkeeduba xaalado kala duwan ayay martaa. Gabadha xaalado ay aad u daalan tahay ayay soo martaa." Wuxuu tilmaamayaa xaaladda gabadhu ayna tukanaynin. Haweenku sooma jira inay 6, 7 beri iyo wax lamida ayna tukanin gabadha qaangaarkaas, oo saas ma ahayn? Xaaladii buu aabbuhu ka dhaadhicinayaa wiilkiisa intayba sariir teginba. Ileena weli sariirta baan joognaa, weli sariirta wixii ka dambeeyey maana gaadhine, innaga weli sariirtii baan joognaa. Wiilkii iyo gabadhii aqalkan saa u gelinay, risaaladii baa marka la akrinayaa. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay tabaaraka jalla wacala ayaa gabadha muslimadda ah waajibaad badan oo Ilaahay uu samada ka soo waajibiyey ayuu Ilaahay ka riday, kaba ridayba. Qaybo ka midana waa loo dibdhigay oo waa soonka. Kuwa laga ridayna waaba salaada, mana tukanayso mana soo qadaynayso hadday umul tahay iyo hadday caado qabtaba. Soonkana waa uun soo qadaynoo dib baa looga dhigay. Gabadha marka caqliga miisa yacni normal ma aha buu rabaa inuu dhaho. Gabadhan ku ag fadhidaa xaalaad ayna normal ahayn baa jire, ogow wiilkaygiiw. Fa kun macahaa fii hadihi alaxwaali rabbaaniya. Haddaba wakhtiyaalkaa gabadha waxaad u noqotaa mid u jajaban oo u khidmeeya oo Ilaahaygii abuuray baaba cibaadadii ka cafiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ereygan qiimaha badan: kamaa khafafa Allahu tabaaraka wa tacaala canha faraa'idahu an tukhafifa canha talabaatika wa awaamirika. Wuxuu yidhi siduu Allihii gabadhan abuuray ooga dejiyey tabaaraka wa tacaala awaamirta iyo faraa'isha, sidaasoo kale adigana waxaad ooga khafiifasaa waxyaalaha dalabaadkaaga iyo amarkaaga gabadha ka khafiifi. Ragga qaybo ka mida maba yaqaanaan gabadhu markay caado ku dhacdo dabeecaddu ka dhunto, mana garanhayaane. Markaa unbayba maxaa sidan kugu dhacay, maxaa dhiboo ku haya, maxaa waka mar lagu leeyahay awaamirta iyo dalabaadkaaga ka khafiifi oo jikada u gal oo dharkii maxaa u soo dhaq oo guriga ka nadiifi oo cuntada u keen oo cilaan u mari weliba. Soo maarti rag waxaa markay maqlaan dee waa iska xanaaqayaan qaybo ka mida. Maxaa ka fiican islaanta adaad cilaan u mariso oo marka aad ku raaxaysato? Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan? Ma hooseyn baad u aragtaa? Ma dullayn baad u aragtaa? Inaad cunto u soo kariso ma hooseyn baad u aragtaa mise waa sharaf? Caaisha waxay leedahay nabigu kaana fii mihnati ahlihi. Wakhtigeedaan kaga hadli doonaa sala Allahu aleyh waali wasalam. Qodobka ugu dambeeya darsigeenna maanta iyo risaaladii oo aabbuhu wiilka sariirta fadhiya u soo diray, gabadhii weli sidiiba iyadan u fadhidaa. Wuxuu yidhi qodobka 10aad: waxaad ogaataa wiilkaygiiyow, haweenaydu waa asiirad. Asiirka waa qofka lasoo qafaasho, waa qofka lasoo qafaasho ee maxbuuska ah wey. Ana almar'ata asiira, haweenaydu waa qof asiirada oo lasoo qafaashay, adiga agtaadayna asiirad ku tahay. Farxam haa, u naxariiso asiirka, u naxariiso. Qof haddaad soo qabato oo aad soo qafaalato, soo inaad u naxariisato ma waxaad u dhaaftaa dacfigeeda iyo tabardarrideedana u dhaaf. Natiijada aan helaya waa maxay? Takun laki khayru mataacin wa khayru shariik. Takun laki Khayra mataacin wa khayra shariik. Waxay kuu noqon doontaa wax lagu raaxaysto waxa ugu fiican, wax nolosha kula wadaaga waxa ugu fiican ayay gabadhaa kuu noqonaysaa. Axibaa'i fi lmanhaji wa fi alcaqiida wa fi lislaam, waxay tahay risaaladani inaan ku khulaaseeyo waa inaan wiilasheenna in badan laga calaacalay, waa inaannu siinno dardaaranno gabadhaa miskiinta ah ee gurigoodii ay ka soo kaxaysteen een aqoonin qaabka ay oola dhaqmi lahaayeen, waa inaan barnaa. Wiilkan miskiinka ah ee gurigoodii laga soo kaxaysay asagana ee jacaylka iyo xubbiga lagu soo kaxaysay ee shafka loo garaacdoo la yidhi haween midda ugu fiican baan ahay, qaabkii loola dhaqmi lahaana waa inay haba hooyadii sodohdii waa inay risaalo soo dirtaa. Waxaad sugtaanba waa risaaladii sodohda biidnillaah. Markaasaan isu aroosin doonnaa mar labaad oo aan sariirta u fasixi doonnaa. Intaa wixii ka horreeya sariirtay noo sii joogayaan. Darsigeenna u dambeeyey waxaan ka soo hadalnay albaabka ilaa sariirta. Darsigeenna sariirta oo weliba salka lagu hayo ayaan weli ku dhex jiraa insha Allah, ilaa aan ka fasaxaynana halkaasay fadhfadhin doonaan. Ilaahay waxaan ka baryay inuu darsigan dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna soo kacaysa mustaqbal wanaagsan ooga dhigo oo nagu anfaco. Usra saciidaan idiin rajayn. Intaan kaga kulmayna fadhiga soo socda, waxaan idinkaga tegayaa xifdiga Ilaahay iyo ricaayada Ilaahay. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.